Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon inii hayno waxaa ka mid a dagaalka Al-Shabaab iyo u dhexeeya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo sii xogeysanaya marba marka ka dambeeya, ayaa waxay wararku sheegahayaan in uu ku dhex marahayaa gobolka Afdheer. Tuulooyin ka tirsan degmada Hargeele ayaa waxaa la sheegahayaa in uu hadda dagaalku xoog ooga socdo. Waxaa ka mid a meelaha dagaalku hadda uu ka socdo laysku haysto Huluul ilaa Afcadde, Dharaayo, dhulkaasoo dhan iyo Toga Budhi ayuu ka socdaa. Waxay sheegahayaan ciidanka Liyu Booliska in ay guulo fara badan ay kasoo hoyeen dagaalkaas, nimankiina xoogooda inay gacanta lagu dhigay, laakiinse weli dagaalku fari kama qodno, wuu socdaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdi oo ishara ku hayay dagaalkan oo aada u kululaaday oo maalinkii labaad sii marhaya. Cabdi, dagaal ayaa ka socdaa dowlad deegaanka Soomaalida, nimankii Al-Shabaab la jiray ayaa ku habsaday oo gudaha u galay. Maxaad kala socotay? Xaggee la kala marahayaa? See wax u jiraa?
Wallahi horta mahado, sida hadda xaaladda wararka nagu soo gaaraya ay sheegayaan, dagaalka sidii hore uma kacsana. Ciidamada Liyu Bolis gurmud ayay heleen, dhinacyo fara badan ayay kasoo galeen. Marka maadaama ay deegaanka aada u yaqaanaan, isbedel weyn ayaa meesha ka dhacay. Marka ciidamo fara badan ayaa halkaas la geeyey, guul fara badanna way ka gaareen. Hadda waxay leeyihin waa saacadaha soo socdo ciidamadii isheeg waa soo gabagabeyneynaa, waxaana meesha ka qabar shir ka qoon doona saraakiisha, iyo waxaa laga yaabaa xataa Mustafa Cagjar naftikiisa inuu goobaha dagaalka ka dhacay inuu shir jiraad ku qabto. Marka guulo fara badan ayay halkaas ka sheeganayaan. Waxay leeyihiin caawa ugu dambeyn oo lagu kala bixi doonaa sidii hore ay wax ahaayeen iyo xaaladii culisyada labada beri lagu jiray iyo dagaalkii faraha badnaay iyo xuduudihii iyo isgurmudkii iyo waawareydii meesha ka dhacday iyo dhibaatadii hadda waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa waaye dagaalka inuu gabagabo ku dhow yahay oo sidii hore uu ka duwan yahay ayaa umaleysaa. Marka dagaalkii gaabis ayuu noqday, guulo fara badan iyo ciidamadii oo aad u gurmaday iyo dhaqaaq fara badan iyo ciidamadii oo hadda guulo aad u sheeganayo oo aad u dumaashaday ayaa meesha laga sheegaya. Marka mahado, isbedel weyn ayaa meesha ka jira hadda.
Cabdi, waxaa lasoo dhigahayay muuqaalo niman maxaabiisa oo lasoo qaqabtay iyo hub ay soo qabteen oo nimankii dagaalyahanadii ee gudaha galay dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida galay, halkaasoo hub fara badan iyo maxaabiis lagu hayo ayaa lasoo dhigahayay. Waxaa kale oo la sheegahayaa in ay nimanku hadda wax alla wixii technic iyo gaadiid ay wateenna waxaa la dhahay waa laga gubay. Hadda waxaa la sheegaya si dhuumalaysa inay ku jiraan dhul buuraley ah inay ku dhex jiraan, welina buuraleyda qayb kamida laga saari layahay. Maxaa u dambeeyey oo fiidkan dambe shacabkana waxaa la sheegaya laftooda inay gurmad ay muujinayaan?
Walaa horta mahado, shacabka aad ay isugu xiran yihiin, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aad ay isugu xiran yihiin, dadaalo fara badan ayay muujinayaan. Marka qof meesha joogo ayaa wuxuu sheegay in dadka la qabtay ay ku jiraan Oromo. Marka waa la yaaba, aniga waan fahmi waaye qaabkay Oromo meesha uga qayb qaadatay. Marka maalmahana waxaa la isdhex maraya dagaalka inuu mid siyaasadeysan yahay, dhulka Soomaalida oo aad wadan isheeg inta badan nabad u ah oo dhibaato aysan ka jirin, oo dadka Soomaalida Itoobiya aad u nabad u qabaan, oo dagaaladooda ay magaalada magaalooyin kale ka jira aysan ka jirin deegaanadooda ayaa aad loogu quuri waayey. Marka waxaa la leeyahay in la gaarsiiyo dagaalka ayaa loogu talagalay. Marka Oromo iyo waxyaabo kaloo isbahaystay iyo dagaalo kale iyo meelo kale wax ugu yimaadeen xataa waa laleeyahay, warar suuqa ku jiraan. Marka mahadow, hadda dowlad deegaanka hadda mar mar ka dambeysa guul ayay sii gaarayaan, xaaladuna way sii qaboobaysaa, wixii hore oo haddana waa laga gudbayaa. Laakiin waxaa aad ula yaaba markii la dhahay Oromo ayaa ku jirta dadka meesha ka dagaalamayay, oo sidii dhankii loo malaynaya xataa inaysan noqonina dhici karta, mahadow.
Okay, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxaa la sheegahayaa jiidda hore ee dagaalku uu ka dhacay tuulo lagu magacaabo Dharaayo in uu maanta uu soo gaadhay, uu haddana gadaal uu u laabtay oo magaalada Goday la dhaho uu dib ugu laabtay. Asagu muxuu keenay halkaas? Muxuu keenay madaxweynuhu?
Wallahi horta mahdow, isaga halkaas wuu tagay, wuxuuna dhiirigelinayaa ciidamada dagaal ku jiro. Waxaa kaloo ayagana meesha tagay fanaaniin fara badan oo ayagana gurmadka iyo ciidamada dhiirigelinayo, oo halkaas ciidamada dagaalka jiidda hore la tegay. Mustafa Cagjarna waxaa waye inuu ciidamada dadaal badan ay muujiyaan ayuu rabaa. Marka meeshaas ayay tageen, dadaal fara badanna meesha ka socdaa. Hadda marba marka ka dambeysan waxaa waye xaalad way sii qaboobaysaa. Berri wixii ka dambeeyana waxaan u malayn doonaa in halkaas wax dagaal dambe uusan ka jiri doonin, jawigana sida caadiga hore uu ku noqon doono. Dadka shacabkan aad ay isugu xiran yihiin oo qaarka buskudka iyo caanaha iyo waxyaabaha faraha badan iyo guwaabada iyo waxyaabaha meesha ka dhacaya, ciidamadeedii oo jiidda hore gala, waxyaaba fara badan oo guwaaba ah ayay wadeen. Marka waxaan u malaynaa mahado, hadda xaaladii sidii hore ma aha.
Dowlad deegaanka ciidamadana Liyu Booliskana dagaal way yaqaanaan oo la dhahay dad maanta la dhahay dagaal ma yaqaanaan oo ma geli karaan ma aha, laakiin waxaa waaye si qaab kala daadsanaana iyo xuduudka si fudud ay nimankan kusoo galeen ay micnaha ay ku dhacday dhibaatada. Marka hadda isbedel weyn ayaa jiro oo waxaa leeyahay xaaladii sidii hore ma aha. Marka waxaan ogaan doonaa wixii ka dambeeya berri insha Allah sida wax noqdaan oo xaaladii kusoo gabagabooda, Mahado.
Okay, Cabdi, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinkiisa kala duwan sida degmada lagu magacaabo Qabri Dahare iyo Godey, ilaa dhinacan kalena waxaa la sheegayaa magaalada Jarati, Hargeele, Baarey iyo magaalooyin kaleoo fara badan inay gurmad xoogan ay dadka shacabka ay ka wadaan oo halkaas ay biyo iyo buskut iyo ay la daba taagan yihiin caanaba. Dadka shacabka waxaad moodaa inay dhiirigelin aad u weyn ay siin hayaan oo ciidamada ay la garab taagan yihiin. Intaa haddii aan kaga sii baxno, weli qodobkeenaan ku dhex jirnaaye, Cabdi, waxaa la isweydiinhayaa oo dadka shacabka ay isweydiinayaan ciidamada New Police oo loo yaqaana ciidamo ad adag, weliba dagaal kulul in ay yihiin, waxaa sababay in ay xuduudka si fudud ururka Al-Shabaab ay kusoo galaan, gudahana ilaa 400 kilomitr dalka Etoobiya ay gudihiisa ay galaan. Waxaa sababay iyo habacsanaanta waxa keenay yay shacabku aad isku weydiinayaan dowlad deegaanka. Maxaa sababaad umalanaysaa, Cabdiow?
Horta meesha dagaal ayaa ka dhacay, dhanka Soomaaliya ayayna kasoo galeen. Yeed iyo Caate meesha leeyahan waa xuduudka, waxaana joogay ciidamo Koonfur Galbeed oo halkaas joogay. Marka halkaas ayay baasha kasoo bilaabatay. Waxay kale usii gudbeen, waxaa kaloo halka usii gudbeen, maxaa la dhahay, dhankaas iyo Etoobiya gudaheeda. Marka Cagjar waxaa leeyahay nin aada ciidamada ugu fircoon oo ciidamada dhiirigeliyo oo ciidamada aada xuduudaha ugu meelay ma aha. Marka habacsanaanta iyo waxqabadka Cagjar oo aada u liito iyo nin iska qabow inuu yahay, oosan sidii ninkii hore Cabdi Ile u firfircoonaa uusan u firfircoonayn, ciidamada uusan hegan gelin oo mar walba ciidamada ku dhex jirin iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa la sheegayaa. Habacsanaanta ciidamada iyo kala maqnaashahan taas ayaa keentaa laleeyahay. Marka sidii hore ciidamada Liyu Bolis iskugu xirnaan jireen iskuguma xirnayn, meelo badan ayay kala jojoogeen ciidamada, wayna is dhigteen. Marka wax lama filaanan way ku noqotay. Marka hadda waxaa laleeyahay Cagjar xaaladdu way ku culus tahay, sidii hore ma aha, wuu soo kacay hadda oo dhaqaaq sameynaa. Laakiin marka hore dadku waxay ku eedanayaan maamul xumo inuu halkaas ka wado, sida oo micnaha ciidamada Liyu Bolis iskugu xirnaan jireen ay iskugu xirnayn. Marka hadda shacab iyo fanaaniin iyo Cagjarka naftikiisa fadhiga ayay ka kaceen. Hadda waxaan u malaynaya inay sheekada sidii hore ka bedelan tahay, laakiin waxaan u malaynaya dagaal dambe hadda inuusan meeshaas hadda uu ka jiri doonin. Xaaladii inteeda badan way soo qabowday. Guulaha Liyu Bolisna hadda baraha bulshada ayaa aada loo soo gelinaa. Marka wax kaloo hadda dhanka Shabaabna wax hadla ma jiraan, Liyu Booliska bis iyo saraakiishooda ayaa hadlay. Dad fara badanna waxaa waye saxaafadda inteeda badan waxaa waye dagaalka waa loo diidaya inay aada usoo duubaan iyo aada warar uga keenaan waa loo diidan yahay. Laakiin warar qof hal hal qof ayaa ka helaysaa warar xog ah oo rasmi ah inay meesha ay kasoo gudbiyaan, Mahadow.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya arrimaheena iyo wixii war oo dacalada daafaha adduunka nagaga imaada. Kheerta hawada nagala socotay, tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warkeena xigay ee dambe, saas iyo nabadgelyo.